Agaasimaha Soomaali Cable haddana soo gaaray.
Shaatiga cadaanka raba hal.
Intaan banaanka joognaa intee noo sii wada qaado.
Alxamdulilah, Ilaahay ina badbaadiyey.
Maxaa khasaare aragtay marka? Waa isqarax sida u ahaa, faahfaahin naga sii.
Maxaa khasaaro oo aragto indhahaada ku aragtay?
Kaamiradeeda waa istaagsanaya be.
Waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Waawe. Gaari dhinaca Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo wadada mooto bajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrool markuu marayay, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaari kadib jug xoog lahaa ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisaan arkay. Inta kalena waxay ahayn hanti gubatay, baabaaday.
Bajaajyada ma la saarnaa markii wax dhacayeen?
Nooha cad.
Bajaajyada ma la saarnaa madada waa ka wada cararteen?
Dadka waa ka wada carareen, hal maray ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way baneeyeen hal mar.
Dhimasho dhaawac maxaa aragtay adiga?
Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaay, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba.
Waayahay, gaariga dhinaca ku yimid?
Gaariga dhinaca wuxuu ku yimid Maka Almukarama. Magacayga waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Waawe.
Ka soo cararay dhanka Maka Almukarama oo ciidamada.
Halka waa isgoyska ee Sayidka, gaar ahaan jagboontiga ee xarunta madaxtooyada laga ilaaliyo, oo gaari ee si xooga isgoyska dhinaca dabka ka yimid oo halkan ku qarxay. Inta uusan qaraxu dhicin ka hor rasaas ayaa ciidamada ammaanku ay gaariga ku rideen oo si xooga bartii lagu hubinaya ka soo gudbay. Maxamed.
Gaadiidka Aamin Ambulance ee gurmadka ayaa weli daabulaya haraadiga in ay dadku maadaama uu ahaa qarax aad u xoog badan.
Magacayga waa Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Wewe. Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga gala dhinaca siidka. Marka annagoo siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo, dhinaca Maka Almukarama ayuu ku yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambana jagboontiga iyo la soo hadashay.
Maxaa khasaaraha oo aad aragtay?
Hadda waxaan arkay khasaare hanti baabaaday, mootobajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambana meesha ku naf waayay.
Wax meydada indhahaagu ma qabanaya?
Indhahayga waxay wax meydada qabtay hal nin keliya. Alxamdulilah, khasaaraha saas ma u badnaatay, alxamdulilah.
Waxa uu sheegay in gaariga ciidamada booliiska.